Suuqan ayaad qufacaysaa sidaa markaad u soo gashaba. Oo maxaa ku geeyey faduul uundee? Laakiin nasiib wanaag, keligaa uun kuguma koobno qufaco, dadka badankoogu way qufacayaan.
Hindhisaa ku waashay suuqana waa hindhisida caadiga ahayd toos.
Dadku dharkoogu isku wada egyahay, caddaan iyo bunibuni buu u badan yahay marka saa indhahaaga u aragto. Suuqan markaad timaado inaad yaabto waa waajib. Uduga, carafta, xawaashka, basbaaska, daska ayaa kaa gelaya indhaha iyo sanka. Waxay ka mid tahay soo dhoweynta. Saftigaaga hore u soo qaado si aad iskaga masaxdo ilmada. Kani waa suuqa qufaca, waa suuq qaamuray oo qarsoon, dad badan aanay ogeen. Halkan waxaa maraya gaadhi faras. Gaadhi faraskan ayaan u bixiyey Calima Maydhe. Idinkuna maxaad u bixin lahaydeen? Assalaamu calaykum asxaabta, maanta waxaan joognaa magaaladii Diridhaba. Waxaan tegaynaa mid ka mid ah suuqyada ugu qadiimsan magaalada Diridhaba. Waxa weeyaan suuq kaa yaabinaya haddaad aragto ummadda ku nool iyo shaqada ka socota. Suuq taariikhiya oo qadiimiya, dhismayaasha marka saa u gasho gebigaaga waxaa ku qaadaysaa taariikh iyo waxyaabo qadiimiya, dhismayaal qadiimiya, dad wada shaqaysanaya, suuq gebigiisuba wada samxada. Yaa Ilaahay, suuqan aan dhex galno. Waxa weeyaan afaafkii hore ee suuqan taagannahay. Waxaa la socdaa Khadar baa la socda, Xamse oo maanta waxa weeyaan dadkii magaalada ah ayaa nala socda. Xamse ay noo sharaxi doonaa bal suuqan iyo meesha ku yaalo in yaroo hordhac.
Qafiirkan wuxuu ku yaalaa, maad aragtay, magaala ku yaala.
Muxuu ku yaala?
Magaala, maad aragtay.
Waa Meesha magaceeda magaala.
Haye. Markaas magaalo waxay ka dhigan tahay waa xaafad weeyaan markaas.
Haye.
Suuqa waa suuq qadiimi oo, maad aragtay, mar hore, waayo hore la dhisay.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ilmooti yaa Rabbi ilahi Rabbi jecha na sadaqat garaa kanaa curraa jee wallahi alazim. Biddeena tokko ni ulfaata ilmaan.
Okay.
Okay, abba.
Marka
Wajji waan isin haa godhu.
Suuqii baanu iminka hor taagannahay.
Yaa biyya.
Suuqii maanta wuuna soo dhaweeyey, si fiican buu noo soo dhaweeyey. Maxaa nabad sheekada?
Suuqa waxaa la yidhahdaa suuq qadiimi oo Qafiir baa la yidhahdaa. Markaas waxa weeyaan waa qof suuq, maad aragtay, khudaarta waxyaabaha, maad aragtay, Khudaarta nuuciga kala duwan lagu kala iibiyo.
Miila weyni yabbi. Rabbi guddatee isin haa
Goormaa suuqan la sameeyey?
Suuqan adu muddo waa wuxuu ku dhow yahay muddo, maad aragtay, qarni buu ku dhow yahay.
Marka wuxuu noqonayaa suuqii ugu horreeyey malaha Diridhaba laga hirgeliyey.
Haa, waa suuqa ugu horreeyay.
Isagaa ugu weyn?
Isagaa ugu weyn, haa, suuqa ugu weyn weeyaan.
Wax kaloo macluumaad oo suuqan leeyahay talo?
Suuqan waa suuq, maad aragtay, isku xidha, maad aragtay, ganacsiga xoogaa, maad aragtay, ganacsiga khudaarta.
Baabaa kiyya.
Iska wad, iska wad.
Rabbi isin haa gootu.
Iska wad.
Ganacsiga khudaarta. Markaas suuqan, maad aragtay, gabareyga markuu, maad aragtay, kasoo jaro, maad aragtay, khudaartii dhulkooga oo maad aragtay lasoo goosto, xaggan baa la keenaa, xaggan baa lagu iibiyaa.
Dhaabbachuun dadhabee Malleemo.
Laba qaab baa, maad aragtay, lagu iibiyaa: dadka magaalada degan ayaa laga iibiyaa iyo qaar kaloo Jabuuti loo diraa jira.
Marka haya bina suuqan insha Allah dhex geli doonaa. Marka suuqa waxa weeyaan suuq jaama oo qadiimiya. Waxa weeyaan, maxaa la idhahaa, isku raranta, kala raranta. Waxaad la kulmaysaa markaaba ri baa ku salaamaysaa, yaa ri baa ku salaamaysaa. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Marka waxa weeyaan afaafkii baan taagannahay. Qalcadahan, Xamse, oo qadiimi malaha?
Qadiimi weyn qalcadahan, haa. Waa qalcadaha mar hore la dhisay.
Waxaa la moodaaba Harar baa la moodaa.
Harar baa la moodaa.
Ya.
Harar baa la moodaa waagii. Qadiimi weyn. Waa magaalada asaaskeygii Dira waxay ka bilaabantay weeyaan.
Barta Diridhaba ka bilaabatay baan joognaa maanta. Ya, magac kale ma leedahay talo meesha?
Magaca waxaa la yidhahdaa Qafiir la yidhahdaa.
Qafiirkaas baa la idhaha. Marka guryaha eega saaxiibayaal, waxa weeyaan qadiimi qadiimi. Maanta waxaan imidba meeshii Diridhaba ugu qadiimsanayd. Waxaan taaganahay, saan idiin sheegay, afaafkii hore ee suuqa. Xaggaana buuri baa ka muuqda iyo magaaladii. Insha Allah suuqan baynu dhex quusi doonaa. Marka waxa weeyaan suuqan waxaa lagu adeegaa baan filayaa gaadhi ximaarka ayaa ka shaqeeya ama gaadhi faraska. Xamse, waxa la maqli maayo malaa. Marka insha Allah Horaan socon doonaa. Waxaa iga galay sanka basbaas, midmidde, baalkii midmidaha la odhan jiray iyo basbaaskii casaa. Waa kan oo macal xataa ciyaalkaa kaga soo rawaxaya gaadhiga. Marka basbaas badan baa dhulka ku daatay, basbaas badan baa dhulka ku daatay. Markaa qufacaysaa, xagga waa laga baxayaa.
Xaggaa saaba loo baxaya.
Xagga waa laga gelaya suuqa. Marka waxa weeyaan suuqan waxaad ilaashanaysaa wixii aad sidato, boorsooyinkaaga, lacagtaada, waxyaabaha waad ka taxadiraysaa. Marka anaguna taxadir baan samaynaynaa. Ninkii Khadar baa iga dambeeyo yaaban oo waxaan oo kale mu arag. Waxa wey basbaas baa ku daatay ya waa la qabsadaa dadku. Waxa weeyaan suuqan haddaad soo gasho waad hidhisaysaa, waad qufacaysaa, basbaas badan baa dhulka ku daatay. Markaa dabaysha soo qaadaysaa. Marka dad badanoo meesha maraya way qufacayaan. Yaa Ilaahay, xagga waa xaggii khudaarta, Xamse.
Khudaarta xaggan waxaa lagu iibiyaa Alaabaha basbaaskii midmaha, qajida.
Waa xagga basbaaska. Marka xagga basbaas baa lagu iibinayaa. Salaam no. Okay. Maxay tahay? Ma xanaaqay. Waxaa laga yaabaa in dad badan oo wax duubay aragtay oo markaa ay ka booday oo la dhibay. Marka haddii aad haddaad wax jimlada iibsanaysid, halkan ka iibsanaysaa.
Jilmadan haddaad rabtid adoo
Oo haddaad mehero furanaysid Dir Dhaba, xagga ma imanaysaa se basbaaska iibsanaysaa?
Basbaaska xaggan ka iibsanaysaa iyadoo maarata qalalsan. Marka adaa iska soo radqanaya.
Adaa soo radqanaya.
Iska soo radqanaysa.
Xaggan waa kii barbarigii waaweynaa weeyaan.
Waa barbarkii waaweynaa weyn isagoo la qalajiyey.
Waa
Markaas soo qalajan baa laga iibin xaggan.
Waa isagoo la qalajiyey. Waa xagga khudaarta lagu soo dejiyo.
Stooradii weyn, store.
Stoorkii. Laakiin imika waa la rawxo hadda, waa xili Waa la kala rawxa weeyaan.
Waa la ruuxay. Markaas alaabtan waxay u diyaarsan tahay
In la raro.
Waxyaabahan.
Isla hadla.
Naga waa alaabtan ma arkaysid soo
Waxaan wadaa soo waxa weeyaan, Waa wixii la rarayay.
basashan, waxyaabahan. Waxyaabihii la rarayay waxaa u badan tahay alaabta iminka basasha saa loo madartay bacda madartay La geliyey.
Ku jirta.
Waa Wax la dhoofinayo weeyaan.
Waa waxa la dhoofinayo. Ama magaalo kale la geynayo.
Beritoole Maadaama madartay doorkii loo dirayay ay tahay Sabtida Jabuuti, marka waxaa lasii diyaarinaya.
Waa la sii diyaarinayaa.
Waa lasii diyaarinaya, macmiilkiiba usii diyaarinaya raggii madartay.
Maasha Allah. Marka qaybtan waa qaybtii jumladda. Insha Allah waan ka gudbi doonaa, qaybo kalena waan gudbi doonaa insha Allah. Qaybtana ugu weyba malaha.
Qaybtana waa iskii hore madartay gadaashii weeyaan.
Waa qaybtana Waa xaggii dambe.
Xagga dambe weeyaan, xaggan.
Xaggana waa xaggii lagu iibinayey.
Galeydii baa ka helaysaa, hadhuudhka ka helaysaa.
Halkan iminka hindhisadu way naga yaraatay. Xaggan waa xagga weeyaan lagu iibinayey galeydii, fuulkii, shumburadii, waxaan oo dhan jumlad baa lagu iibinaya.
Waxaan oo dhan waa kiilo inta rabta laga iibinaya.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum. Kan baalkii barbari qajidii waa weyneyd. Kama qufacayna weeyaan bafale isaga ayaan u malaynaya. Maasha Allah. Xaggana waxyaabo badan oo kala duwan baa lagu iibinaya.
Xaggan waxyaabihii maaragtay kii waxaa weeyaan.
Salaam alaikum. Waa dhirtii weeyaan.
Dhirtii weeyaan la shidinay.
Asalaamu calaykum. Barbari, basbaas. Oo waxa weeyaan suuqan marka saa usoo gasho, muuqaalka aad arkaysaa waxa weeyaan khudaar, basbaas, ingredients, fuul, gebigaaga waxaa ku qaadaysaa urta, uduga, maxaa la dhahaa, naacawda basbaaskee kulul ayaa sankii afkaba kaa gelaysaa. Waa kan basbaaskii kululaa casaa isagoo ridqan, waa kan. Ya asalaamu calaykum abo. Okay, marka dibadda, alxamdulilah, dibadii baan kusoo noqonay. Marka qaybuhu inta badankooga waa isku wada egyihiin, waa isku wada egyihiin.
Xaggaa shishaan ka galaynaa hadda.
Albaabka weyn. Marka Xamsana wada albaabka kale aynu ka geli doonaa, inagoo hore uga bixi doonaa insha Allah suuqa. Baaladan waa la kareeyaa baaladan.
Haa, waa la kareeyaa.
Baaladan iga warran, qaar baa yaabeen.
Anuu horta salaamu calaykum maa salaamaa meesha hindhisaan ku waashay. Suuq baan garanayaa la odhan jiray hindhisada.
Hindhisada.
Haa, suuqani way garanayaan kole saaxiibadaha. Suuqani waa hindhisada caadiga ahayd toos iminka ilaa hindhisa yara suga. Xamse mad la Xamse adu maad la qabsatay mabaad
Ani suuqan haa, xoogaa waan la qabsaday. Waxaa iska jira waxyaabaha la rado, duqustii iyo wadidii, waxyaabaha udug sanka bay kaa galaan, markaa waan disoonaysaa markaas.
Markaas suuqani waxaa la odhan karaa waa suuqa hindhisada. Haa, halkan waxaa taagan.
Maanta waxaa nimid suuqii hindhisada iyo caburka, laakiin waxa yaala waxa weeyaan wax organiga, khudaar fresha.
Laakiin waxay u badan yihiin dee
wax wada loo kala yaala weeyaan.
Waxay u badan yihiin basbaas iyo khudrad iyo
Haa, waa wax waddanka lagu faano weeyaan, waxyaabaha lagu faana yaala, laakiin wuxuu kugu soo dhaweynayaa basbaas iyo caburitaan iyo kulayl. Markaasi waxaasna waa
Soo dhawaada suuqa hindhisada.
Nimca Ilaahay weeyaan. Baaladan gaar ma lagaaga karayn karaa talow?
Waa la kareyn karaa.
Ya.
Waa karaysa karaysaa.
Wuu ku kaxaynaya.
Waa kaxanaya. Ku dhaqaajin.
Marka jawigu waxa weeyaan jawi shaqo sidaasaa la yidhi. Muxuu ahaye, waxaa timaadeenba xili la kala rawxay.
Xilli kala rawacay. Subaxii oo kale suuqan waa jaam.
Kala rawxay. Kan waa albaabka weyn marka.
Albaabka weyn weeyaan.
Albaabka weyn waa soo samaysan yahay.
Had iyo soo.
Sidii aan soo marno, xaggaan soo marno kale. Marka bal insha Allah suuqan iyo dadku say u nool yihiin, jawigan, insha Allah waxaanu ka heli doonaa khibrad, waxaan ka faa'iidaysan doonaa sida loo ganacsiga iyo sida loo ganacsado, sida loo shaqaysto. Dadkan waxaa laga yaabaa inay yimaadeen saaka salaadii hore, inay yimaadeen ilaa imika in ay shaqaynayaan baa laga yaabaa, oo dhammaantood saa wada shaqaysanayaan. Dadku dharkoogu isku wada egyahay, dharka dadka waa xidhan yihiin isku wada egyahay. Caddaan iyo buni buni buu u badan yahay. Marka saa indhahaaga u aragto, ma jiro wax madmadow iyo waxyaabahaasi. Marka maasha Allah, qofka iga hor yimaadee afku saa igu buuran waxaa odhanayaan salaamu calaykum. Ya Xamsan, meeshana waa meel kale, luuq kale. Kolley uu isku wada eegaya suuqu.
Qaybtan waa qudaartii.
Marka
Dadkan dibadaha fadhiyo waa dad maad aragtay retailer oo raba inay macaash ka sii sameeyaan xoogaa.
alaab
Halkaana buuridii dhawaa ka muuqata.
Dir dhaba naga dambaysa.
Halkaana buuridii dhawaa ka muuqata.
Xagga magaaladu waa buuro buuro kale.
Magaalada gudaheedu buuramaha, laakiin ku hareeraysan.
Inkastoo sidii Harar ahayn, laakiin haddana
ku hareeraysan.
Suuqa wallaahi qufac baa lagu waalanayaa. Saddexdeedii waxa weeyaan waan qufacnaa. Marka ninkaa maanta Xamsa nawade, hadduuna Xamsa nawadin, Ilaahay meesha waanu ku dawqi lahayn ama waddo khaldan baan mari lahayn. Marka Xamsa nawada. Suuq qufacaan joognaa maanta, suuq qufaca. Marka suuq aad iyo aad waa suuq qadiimi aad jawigaad ka dareemaysaa marka saa soo gasho. Waxyaabaha la garanayn, waxaana la garanayn meesha lagu iibinaya. Waxaa soo xayta la bal soo eeg, internetka ka baadha waxaa wuxuu yahay. Ya dadka oo dhan baa qufacaya, qof kastaa qufacaya, dadka oo dhan baa qufacaya, waa la isku wada qufacaya. Marka hadda maxaa haysaa? Samuusa haysaa? Waa maasha Allah, saa dhe. Gaarigaas waa rakaab sida xagga hore yar socon doonaa insha Allah. Marka muuqaalkaas wuxuu noqon doonaa muuqaal aad ku baranaysaan suuqa, mid ka mid ah suuqyada ugu qadiimsan magaalada. Raalahada magaalada Dirdhaba. Suuqa hore u soconaya.
Hore u soconaysaa, xagga bilowga xagga soo galaysaa.
Marka waxa weeyaan adigu muhiimadda waxa weeyaan suuqa waxa weeyaan suuqyada jumladda. Marka xaggan waxaan filayaa in suuqii laga sii baxayo, soo maa Xamse?
Haa.
Waa laga sii baxayaa, laakiin guryaha iyo qaab
Wada laga soo suuqa.
Waa tan ka soo galnay.
Taan ka soo galno oo xagga maad aragtay cidhifkana iyo xagga kore maad aragtay.
Iyo tan, haa.
Labadan eeg, mid ceesaatay ceelkaan duubte waa mast, waa gaadhigii ugu casarsan.
Haa wallaahi, laba gaari baa isdaba socdaa. Waxaad heshay baa laxdad muhiimaad heshee.
Haadee.
Marka Diridhab waxay caan ku tahay dhirta waaweyn. Marka intaasan ku joojin doonaa muuqaalka maadaama suuqii ka baxnay. Waa idinka yaa axbaabi.